Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan oo qaayaha badan, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya, waa bartiinii, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam suubanayana ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Intaa kadib qisadii cajaa'ibka lahayd qaybteedii labaad ayaan ku guda jirnaa. Waxay inoo maraysay waa gabadhii ninka biyaha xalka ah ku shubi jirtay oo aad wada garanaysaan intiinii muuqaalkii hore soo daawatay. Wacdaro iyo layaab kale oo layaab leh baa soo socda. Waxay inoo maraysay wiilkii oo dee nin hagaagsan ah oo dukaan leh oo gabadhii inta ka timi uu soo diray oo yidhi xaafaddii aad, iyadoo maalinkaas dukaankiisii soo aragtay. Intiina aan la socon qaybta koowaad baad ka soo arki kartaan. Gabadhii maalinka hadday iska soo tagtay, ninkii soo aragtay, ninkii meeshiisu iska joogaa, dukaankiisii buu gadaa. Gabadhii dukaankii waa aragtay, way baratay, way soo baxdaa, way aadi jirtay. Waxay tiri marka walaalkay jaamacaddii iyo wixii inta u dhammaadeen gabar buu bartay, xaaladdu waa isugu toosan tahay. Mid buu jeclaa oo uu kaga tegey dalka iyo deegaankii aanu joognay oo Soomaaliya ayuu kaga tegey bay tiri. Gabar kale ayay isbarteen oo meeshaa timi, oo iyada laftigeedu laba walaalaheeda oo wiil iyo gabar ah oo jaamacad dhiganayay bay inta u timi oo aragtay, oo macnaha iyada inay aragtay u timi kuwaas bay gabadhii meesha isku barteen. Waxay tiri waa walaalkay wiilka la isbaranayaa, alla wiilku fiicana dahab buu la noqday bay tiri. Walaalkayse isagiyo wanaaggu dhinaca macnaha haweenka waa kala dheer yihiin bay tiri, oo nin haweenka u wanaagsan ma aha. Laakiin si kasta ha ahaatee gabadhii way isbarteen, jacayl baa dhex maray bay tiri. Iyadu waa jeclaatay, iyadu waa jeclaatay, laakiin isagu jacayl uma qabo, wax jacayla uma qabo. Riyo beena buu la jilayey oo khayaali buu u sheegay, laakiin sida dhabta ah iyadu way jeclayd. Maalin maalmaha ka mida buu isoo wacay bay tiri ninkan bay tiri. Marka dukaankii wuxuu ka fiicnaaday kii hore oo xaafadayada, waxaa ka awood batay oo ka fiicnaaday oo ka wax soo saar batay, walow uu markii horeba ka weynaa dukaankan. Isagana maadaama ninkii ku yiri dukaan kale kana waynu wada yeelanaynaa, mid kalena waa furaynaaye, ila shaqay oo dukaankan waa inaad dukaan kale dhalisaa, oo shuruuddu ay taa tahay. Daacad buu ahaa bay tiri ninkaanina, ilaahayna daacadina ma hungowdo. Dee ilaahay meelow wax ka wadana way ahaydee, ilaahay waa u barakeeyey. Dukaankii wuxuu ka fiicnaaday kii kale. Waxay tiri dukaan kale marka uu damcay inuu furo buu fikrad kale ku biiriyey ninkii. Wuxuu yidhi niyahow, xafid heblaayo dukaanka aan ka furno oo qof u dhiibno macno badan yeelan maysee, maadaama adiga dukaamo kale iyo wax lagaa ag furay, suuqii soo yaraaday, lacagta aan haynaana 3 dukaan bay furi kartaa, ganacsi kale oo macquul ah raadi, kaasaynu wada yeelanaynaa, dukaankanna alaabta taalde kanaynu ku cadaynaynaa oo wax weyn maaha, oo walba isku wax bay gadayeen. Ninkii wuxuu yidhi wallaahi waa tala fiican, ra'yigaasuu la qaatay. Ninkii waa warwareegay, wuxuu ma garanaysaa tashi badan iyo waxbuu sameeyey. Ganacsiga uu bartay waa ganacsigan, wax fiican wax uu sameeyey iyuu garan waayey. Markii dambe waxa usoo baxday markaan waxa bay tiri aada u soo casriyoobay oo si fiican loogu daadsan yahay bay tiri dukaamada elektroniga.
Dukaamada elektarooniga ah alaabta China looga keenaa, Dubai bay u dirsadaan, dad baa dee qandaraas ku haysta. Laakiin waxaa jira kuwo yaryar oo lagu hoos qarin karo oo alaabta Wajaale, Muqdisho, Boosaaso oo kale meelahaas intaas laga keeno, Soomaaliyadaas kale laga keeno, dhag meeshaan la keeno markaa oo ganacsi fiican noqon karta. Meesha waxaa ka soo baxday sheekadii inaysan Muqdishona ahayn, Wajaalena ahayn, Boosaasana ahayn baa meesha ka soo baxday. Waaya ilaa Soomaaliya uun baynu wadnay. Almuhim, waxay tiri gabadhii, raalli ahaada, weli hargabkii igama bixin. Insha Allah hargabku iska 3 maalmood, qandhadiisii kolba waa ay dhaaftay. Xalay axad baan u seexday, laakiin waa i karkariyey. Waase dee haraatidiisii buu iiga tegey, baa weli isii haysay. Marka waxay tiri electronic bay isku raaceen oo inay layrar ka gadaan laambadaha ama layr hadba kaa tiraahdid, fiilooyinka inay gadaan, inay boolasha derbiyada lagu waxa inay gadaan, mobaylada spare partigooda waxa inay gadaan. Wallaahi waa lacag. Go'aan waxay ku gaareen in ay sii shaqeeyaan oo marka dhowr bilood kadib ganacsigaa loo wareego. Waxay tiri aniga ninkii waa jeclahay, waa nin aada u mashquul badan bay tiri, isna waa jecel yahay, laakiin shaqadii baa ka badatay. Dukaanka ilaa iyo 10-ka fiidnimo lama xiro, dukaamada kale maqribkii baa la xiraa, lama xiro ilaa 10-ka fiidnimo. Aroortiina wuu furaa salaada kadib. Waa nin reerkooduna fakhri yihiin oo aan meel wax ku ogeyn, raalli ahaada, xaaladdu ay aada ugu adag tahay, ninna ay ballan qaadeen. Marka kaasi wuxuu u aaminay walaalkii ahaan ganacsigii sidii uu ugu aamini lahaa walaalkii si uusan ugu aaminin buu ugu aaminay. Wuxuu dhaho waa soo saaray, wuxuu u aaminsan yahay run inay tahay. Hadduu beenu sheegay, hadduu sheegay. Kana waxay tiri waa lilaahi iyo daacad, nin been sheegaya maaha. Laakiin labadaa nin waxay isugu yimaadaan Soomaali, waa laba nin oo Soomaali, magaca Soomaali ka dhexeeya, wax kale oo ka dhexeeya ma jiraan. Waayahay, laakiin wuu aaminsan yahay, aad buu u aaminsan yahay. Waxay tiri jaaniskii waktigii dukaankii baa laba dhacay, laba dhacay, laba wixii ay sugayeen baa usoo baxay. Dukaankii waa lasoo raray xaafadayada, kanaa la isugu keenay. Waxaa aada u shaqeeya bay tiri oo lacagta xooggeeda soo saaray ninkan bay tiri, anigii isagu aan isjeclahay baa lacagta xooggeeda soo saaray, laakiin lacagta waxaa lahaa iyo fikirka ninkaasaa lahaa, xoogga lacagtaas ninkaas soo saaray. Sheekadii waxay noqotay in uu ninkani tago, safar galo, alaaba soo gado, soo qaado, magaalada dhexdeeda meel carwo ah oo weyn oo qurux badan in uu ka sameeyo, inuu adeeg u doono, inuu mobaylo iyo adduunyo iyo wax usaa u keeno, saacado iyo cajiib iyo qalabkii mobaylada iyo electronic, waxbuu saa isugu gadaa, iyo rikoodho iyo adduunyo, maymaryaal, wax uusan gadayn oo electroniga ma leh. Alaabtii waa la keenay, bahal dukaan ah. Marka midkan waxay tiri wiilkan dukaanka markii hore asalkii lahaa waxaa la yidhaahdaa bay tiri Baadiye, oo bimacnaa isagaa dukaankiisa Baadiye ula baxay, maadaama Cali Baadiye dadku ay ku dhejiyeen magaca Calilan. Sidiisaba inta badan gooni ma istaago, sida loo ogyahayba magaca Soomaaliyeedoo gooni u istaaga maaha. Magaca Cali bele wuxuun baa ku naban. Marka waagii maadaama uu ninkan iskana reer miyi ahaa, Cali Baadiye bay u bixiyeen. Ninkan magacaasaa ku lamaan. Kanna Cabdirashiid Markaasay wuxuu ku qoray dukaankiibu, wuxuu ku qoray boorkiisa Rashka Baadiye, oo Rashka uu u wado Cabdirashiid, oo Rashka uu ka soo gaabsaday, iyo Baadiye oo isaga la dhaho. Ninkaana Cabdirashiid baa la dhahaa, kanna Rashkaa la dhahaa, kanna Baadiyaa la dhahaa, Cali Baadiyaa la dhahaa. Marka Caligii buu cunay, Cabdigiina waa cunay, Rashka Baadiye Electronic buu ku qortay. Rashka Baadiye dad badan baa hadda garanaya. Rashka Baadiye buu ku qoray labadii magac oo isa saaran. Dadku waa fahansan yihiin labada nin, waa laba nin oo isla yaqaan oo maaragtay. Marka kanaa waxaa ku batay Cali Baadiyihii baa waxaa batay safarkiisii. Dukaankanna markii Soomaalidu waa iska jin, ma ogtihiin, Soomaalidu waa dad itixaan ah oo nooca haddii nin xalwad keeno oo xalwadaasi u laba dhacdo, waa khasab inay xalwad kale keenaan oo ku talagalaan inay maaragtay meeshaa soonahaas oo dhan xalwad ka wada dhigaan. Marka xariifkan dukaankii baa wuxuu ka soo galay xiriir dukaamo kale xaafadda laga furay, suuqiisi baa soo yaraaday. Wiil yar oo isaga walaal yihiin, Rashka ay walaal yihiin, oo nin fiicana baa dukaankii lagu wareejiyey. Rashkana wuxuu soo fadhiistay dukaankii elektroniga ahaa. Kiina wuxuu noqday, maadaama waxoodii Ilaahay u barakeeyey oo xoogaa xoolihii u bateen oo sheekadu ay gaartay inay dhul inta gataan ay sii gadaan oo ganacsiyo waaweyn iyo baabuur iyo sheekadu xoogaa ay u kala kacsan tahay, wuxuu gaaray inuu soo baxo, inuu Itoobiya tago. Cali Baadiye weya, baadiyihii inuu tago Itoobiya, halkaa inuu ka soo habaysto, ma garanaysaa, baasaboor iyo wax ka soo habaysto, inuu Dubai aado, inuu China, nimankan China wax looga keenaa alaabahan elektroniga iyo China ka soo gadanina xoogaa waaweyn. Waxay tiri ninkii markuu fariistay dukaankan, aniga markaasaa miciin iyo jaanis iigu horreysay bay tiri. Waa nimaan jeclahay, isna waa i jecel yahay, sheekadu waa noo maaragtay baban bay noo maraysaa iyo meel wanaagsan oo aada u fiican, laakiin jaanis ma hayn. Salaada subax buu kici jiray, 10-kana waa seexan jiray. Telefoon iyo inaan u imaado iyo dadkii oo i bartay iyo iyadoo laysku kaaya nacay iyo ma fahmaysaa, anigoo waalidkii inay i fahmaan qarka u saaran baa Ilaahay xagga u wareejiyey. Dukaankan marka waa dukaan iska caadiya oo kalahaad iyo salaad subaxna aan u baahnayn, 7 subaxnimo la furayo. Fiidkiina 8:30 cisho haddii laga soo baxo la iska waxirayo oo wax weynba aan ahayn. Kanuu ku soo wareegay walaalkay bay tiri. Xaajadeedu waxay noo taagan tahay markaa ninkaani xoogaa waa lacagaystay, reerkoodii iyo waxbuu u qabqabtay. Kolba dee markaa iyagu waxbay kala qayb qaybsadaan oo qaabkii hadba isagii iyo waxna waxay ku kobcistaan ganacsigooda, waxna nin walba wuxuu tari karaa. Ilaa ninkaana reerkiisu magaalada degan yihiin wax ma haystaan, ninkana reerkiisu baadiyay degan yihiin oo waa dad iska baahan oo intaa u baahan in wax loo diro. Marka faa'iidada bay qaybna meesha ku kobciyaan iyo wixii waxqabada ay ku samaynayaan, qaybna waa qaybsadaan oo waxay tari karaan bay taraan dadkooda uun bay wax taraan. Marka waxa dhacday bay tiri, gabadhii walaalkay, gabadhii uu shukaansan jiray oo uu jeclaa halkanay joogtaa, mid kale buu bartay oo Yurub ka timi. Tii kale baa marka gabadhaas bay tiri nin baa guursaday, ninkii bay kala tageen. Waddanka ay joogto waxa uga qoran ninkii ay kala tageen baa weli ku qataaran oo u qoran. Wiilkaana waa jecesha. Gabar bay la hadashay, gabar bay waxay tiri walaalay, lacag baan ku siinayaa, iigu dacwood ninkayga. Gabar Talyaaniga joogta Oo ma garanaysaa meesha uu joogana aan ka soo kaxayno. Jaamacaddii wuu dhameeyey walaalkii, jaamacaddii wuu dhameeyey bay tiri. Meesha biil buu ku qaataa, gabadhaasaa biil siisa, meeshuu joogaa. Ninka ii keen bay tiri. Marka walaalay, ninkaa waa jeclahay, macnaha waa ninkaygii, ii soo wad. Gabar ay garanayso oo iyadu markaa inta Talyaaniga ka timi, sharci Talyaani Talyaaniga ka timiyo, timi Yurubtan kale oo faratirsi wax la dhaho iyo hawlaa jira oo faraha iyo tirsanaysa oo ma garanaysa bay ugu timi. Gabadhii baa oo waddankan kale joogta, tii bay la hadashay. Tii waxay tiri, nahaadhe, iigu dacwood, lacag baan ku siinaya. Tii waa baxday, dacwad bay furtay, rarag ninkii meeshii baa laga kaxeeyey, dhinaca iyo waxaa la geeyey. Aniga waa isaga ka qaldabaan moogta, mar walba inaa iga maqashaan baa laga yaaba. Tanzania iyo Zambia waa isaga ka qaldamaan Afrikaankaas, dhib ma lahan. Midood baa la geeyey, waxba hadda muhiim maaha inaas baa la geeyey. Si degdeg ah, degdeg ah baa bil gudaheed loo soo waday ninkan xariifkan. Bil gudaheedaa la keenay bay tiri walaalkayaa. Saa markii loo keenay, meeshii laga rabay in uu waddanka markaa Sweden oo gabadhii kharashka bixinaysay oo lacagta ka bixisay, Sweden bay joogtay, meeshii laga rabay inuu Sweden yimaado, saaxiibkaa isla markiiba waxay isku ogaayeen horta inay u tagto oo Talyaaniga marka saa loo keeno in Talyaaniga ugu tagto, halkaa meherkooda iyo adduunkooda iyo wax ka dhacaan. Sheekadu saasay ahayd. Oo gabadhan markii hore jacayl iyo sheeko iyo program iyo qalbigeeda dhan buu xaday oo maba guursanba, guurba ma ahay, ma guursan. Isagu mid kaluu rabaa, ma ogtahay, oo jecel yahay. Tanna waa iska maaweelo, sheekadu guur ma gaarin. Taas kale oo gabadhii Talyaaniga laftigeeda oo u dacwoonaysay buu iyadana maqas ku qabtay. Dhab waa bahal itixaana, maqas buu iyada ku qabtay. Iyadii buu sheeko la wadaa tii u dacwoonaysay. Tii u dacwoonaysay buu wuxuu ka dhaadhiciyey marka, waa isguursanaynaa, xariifaddaa lacagta ha iga bixiso, anigu ma qabo, mar allaaliya markaan Talyaaniga imaadana wadankee ugu fiican ii sheeg. Markaasay tiri, anaa ku wadaya tiina, anaa ku wadaya, laakiin gabadha dee lacag baan ka qaatayoo ma rabo inay ifahanto, ma rabo, waana gabadhaan dad walaalo aan nahay, balse anaa ku kaxaynaya bay tiri. Waxaan kaa dhiibayaa Jarmalka ama waxaan kaa dhiibayaa Austria, labadaa midun baan kaa dhiibaya. Waayahay, sheekadaasay isku og yihiin tii u dacwoonaysay. Tii kaleeto oo lacagta ka bixisay oo ninkan keensanaysayna, eega hadda, tii keensanaysay bay tiri, waxay isku og yihiin inuu Sweden yimaado. Mar allaaliya markuu yidhi Talyaanigan soo galay, bay waxay tiri, waa tegey, shaqo yar baan ku jiraa, laakiin shaqadaas waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo diyaarad yaroo Rayaan la yidhaahdo oo raqiisa baan soo raacayaa, Talyaanigan imanayaa, 2 maalmood 3 maalmood fasax yar baan rajeynayaa, 2 maalmood sida qofkii mas-uulka ka ahaa shirkadda, kheefka ka ahaa, sheefka ka ahaa baa maqan. 2 maalmood kadib fasaxyadeeda isku soo darsanaya, waa imaanaya si halkaa meherkeena iyo adduun wax uga dhacaan. Waaya, saasay isku ogyihiin. Gabadhiina waxay tiri, walaal, hadde ninkii waa joogaa, waa keenay, xaafad baan geeyey, waana wada hadalsiisa. Okay, iyadu waa ka xillaadahay, ma ogta, waa sabeen tani iyadaaba keensatay, nin ahaan u keensatay isagu, laakiin tanna kuma jiro, taana kuma jiro. Tiisii Soomaaliya u joogtay baa u dhooban, jaamacadna waa ka qalin jibay xariifka. Waxay tiri, tanna kuma jiro, tanna kuma jiro, waa nin Ilaahay xaalkiisa ogyahay.
Midaanaaba u diyaarsan oo iyaduna ina raadaysa. Wadaad bay isula tageen nakab meher. Waa tii keentay oo lacagta ku qaadatay. $12,000 bay ka baxsatay taas. 12,000-kii oo taasna waa ka qaadatay, waa ka diiratay, ninkiina waa ka guursatay. Sheekooyinka sheekadaani waa sheeko waaliya kor saaran tahay. Macnaha waxa maasha Allah tabaaraka Allah, boqoradii barakaysnayd baa waxay ii keentay shaah. Khayr Allah ku siiyo, maasha Allah. Koobkaygii iyo meeshaydii aan fadhin jiray iyo bismillah. Hadda ka hor qisadan qaybteeda hore ma waxaan ku duubay meeshii beertii baan ku duubay, beertaan u malaynaya inaan ku duubay. Maya, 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 ma ahayn ahay, laakiin waddan kale aan joogay. Waayahay, haddana waxaa cajaa'ib, haddana waddan kale, adduunku waa iska noocaas. Marka qaybteedii labaad ba waxay ku soo aaday tii hore African joogay, tan waxaan ku soo aaday Yurub. Almuhim, waxay tiri gabadhii wuu mehersaday walaalkay, aniga wax igama qariya bay tiri walaalkay, waxaan ahay qofka uu ku sirqarsado. Walaalow, walaalow, waxay tiri jacaylka aniga i haya oo ii haya hebel, rashka ii haya, macnaha baan ogahay, iyo gabar wax jecel iyo dhibaatada ninkaasi uu geysanaya walaalkaya. Walaalow, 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 dulmi ha gelin, walaalow, nafsi ha galabsan, walaalow, heblaayo waa ku jeceshahay, waa joogtaa. Mid walba gabadhii lacagta kaa baxsatay, walaalow maxay tahay gabadhan? Na waxaa ka bax buu yidhi, baro dumaashidaa oo waa iigu dhiibay bay tiri, telefoonku iigu dhiibay. Markuu iigu dhiibay isagoo maqlaya waxaan ku idhi dulmi baa gashay, nabsi baa gashay, nabsigaasna gooray tahayba waa lagaa jari doonaa. Naagtii lacagta ku siisay dumaashi baad ninkii ka guursatay, ma fahamtay? Way iska qosashay bay tiri, oo qof farxad badan oo kaftan badan oo aad u farxad badan weeye bay tiri gabadhani. Way qosashay, waxay tiri waxaas ninka afar baa loo baneeyey, aniga uma diidani inuu guursado, xataa wuxuu ii sheegay inuu jecel yahay mid Soomaaliya joogta, dunidana iyada ugu jecel yahay, ma garatay? Aniga iyo middan iyo mid kaleba inuu gabadhaa ka jecel yahay, gabadhaasna uu weliba rabo Yurub inuu keeno, waa ii sheegay bay tiri. Laakiin aniga isagaan jeclahay, jacaylkaan isaga jeclahay, nin fiican weeye, dabeecad fiican waa ka adigana haddaan ku arko walaashiisaa tahayo, dee gabar kaftan badan oo waxba qarinayno, dad run yaqaan baa tihiin, maadaama isaguna uu runta ii sheegay, adiguna runta aa ii sheegtay. Naahoy, adaa khiyaamo galay baan ku idhi bay tiri, adaa khiyaamo galay, khiyaanadaasna waa lagaa jari doonaa. Naa waa ku ogahay bay tiri, adigaba xaaladaada waa kaa warqabaa, walaalkaana waa ku og yahay. Jiq bay tiri, waa isku naxay, sababtoo ah rashka oo miskiina oo maaragtay buu ogaa show sheekadu magaaladay ku jirtaa, sheekadu wuu og yahay, walaashay waa nooca, waa nooca, ninkaasi muddada is jecel yihiin, isagaaba u sharxay, warkana wuu hayaa. Marka walaalkay dee oo maqlaya sheekada ila gashay baan idhi, baanba ka baxay, telefoonkii oo dhanba waa ka cararay, orod qof indha adag oo bala ah weeye bay tiri. Waxay tiri gabadhii guursay, telefoonka gabadhii waa soo duushay bay tiri, Roomay ka soo degtay, iyaguna markaa waxay joogaan bay tiri meel la yidhaahdo Torino, ama magaca qalday baa laga yaabaa, Torino. Waxay ku tiri Napoli buu joogaa, aniguna waa maqnahay, Torinan joogaa. Adigu un qaab noocaasay u sheegtay. Waa la hadashay, telefoonka kala hadasha, waa is ag fadhiyaan. Markaasuu wuxuu leeyahay meelaan ma aqaani meeshaan joogo, nin dhalinyaro ah baan la joogaa iyo naag isqabaa, naagtii waa shaqo tagtay, meeshaan sidii carabtii oo kale weeye, waa laga shaqo tagaa, ninkiibaa jooga, ninku waa cabsan yahay, waa cabtooy, balaayo iyo ba'as iyo wuxuu u akhriyey, waxbuu u akhriyey.
Gabadhii 3 maalmood bay Roma joogtay. Ninkii wariyaha ahaa oo muxuu ahaa, Aadan Bariisamiyo ma u malaynay, nin wariye ah oo meeshaa jooga bay lacag ugu dhiibtay oo tiri, walaalow, ninkaas dayacan oo meeshaa jooga lacagtaas siiyo. Ma meel uusan joogin buu lacag gaarsiin karaa ninkan? War xaggee joogtaa? Waxaan joogaa Balerma miya, maaqan, waxaasuu sheegay. Xaggee ka joogtaay oo yaa la jooga oo hebel baa jooga oo kaasaa adduunkii wuxuu ku soo geliyey bay tiri combo, ilaa waa nin Talyaaniga dhameeyey, combo ku soo geliyey. Gabadhii wuxuu yidhi, aninkaan meelu jooga ma aqaane, lacagtaada iska qaado. Gabadhii 7 maalmood bay joogtay iyadoo weyday oo ka soo hartay oo uu marna telefoonka ka xiranayo, marna uu leeyahay ninkii cabtooyga ahaabaa iga qaatay, marna uu leeyahay gabadhii ma imaan, waa maqan tahay, qolay u shaqaysaa, shaqay jirtaa, sidii carabtii oo kale weeye, carabtaan maqli jiray, gabdhuhu 7 maalmood bay la jiraan, waa sidii nin iyo naagis qabaan u geeyey bay taasina ku tiri. Abayheley waxaa laga wada hadlayaa lambarkii WhatsAppkii baa laga wada hadlayaa gabadha, labada gabdhood. Anigu waa ku daba maray bay tiri, Sweden baan jooga. Maantoo kale iyadoo la hadlaysay waxay tiri, waa baxayaa, arrin degdegay soo gashay, waa baxayaa bay tiri. Arrintaana waa dhameeyey, waa iska tegaya aniga. Naa ninkii dee ma haya bay tiri, aniga markaan keenayba waataan ku idhi ninkaas reeraan u geeyo wakaa. Mid iyada ay qaraaban yihiin middan oo wiil ah oo nin aad u fiican miskiin ah bay lambarka u siisay, lambarkiisa, oo tiri ninkaas ha ka warqaba, ninkaa weydii. Kiina waa afgashatay oo way u sheegtay oo waxay ku tiri, walaalow, ninkan gabadha ma rabo, hadee waxaad ku tiraahdaa beenna la sheeg adigu sheeko noocaasa. Film bay la dejisay. Tan Talyaanigan jooga waxay tiri bahalku kii miskiinka ahaa oo ninka fiican ahaa wuxuu ka xishooday in uu gabadhii ilaa waa isla joogaanay in adeertiis ahayd inuu fashilo buu diiday. Gabadhii buu jaha kale u diray. Gabadhii 7 maalmood markay cidlo kusoo dhacday bay noqotay. Sweden bay iska timi. Maalinkii dambe ma rabo inuu dee Talyaaniga joogo ninkan, wuxuu rabaa Jarmalka ama Austria, labadaa midun buu rabaa. Wuxuu ku yidhi, nin baa yidhi lacag baa lagaa rabaa $1000, waxaan ku geynayaa Sweden baan ku geynaya, waxaynuna maraynaa xaggan iyo maaragtay meel heblaaye, meel heblaaye, meel heblaaye, Jarmalka iyo Denmark iyo waynu sii maraynaa, Sweden baa halka kaa gelinaya. Ilaa hadal sii bay tiri wiilka, oo mid bay u keentay oo kiiba la hadal siiya, lacag baa loo soo dirayo, $1000 bay dheheen, dhab waa haystaan. Naagtii buu la joogaa isagu, tii buu la joogaa. Gabadhii Talyaaniga keentay buu la joogaa, waaba nin raaxa ku jira, $1000na waa helay. Dhaqaajiye gabadhii iyo isagii baa israacay, waa tageen. Waxay soo aadeen xaggan iyo dee dhinacan iyo Jarmalka. Go'aan wuxuu ku gaaray Jarmalka. Jarmalkii bay tageen. Jarmalkii buu iska dhiibay, faruu dhigtay, meel kaama baa la geeyey, iyadii buu wacay. Tiima guri bay haysataa? Guri ma haysata dee, sharcigeedii Talyaaniga bay haysataa. Waxay tiri, war kaamka haddii lagu geeyey okay baa tahay, fariid fariid dhalay, inagu kala wad, waa kuu imaanayaa, sina waa isaga shakisanahay inaan uur leeyahay, waxaase ma aqaan, waxba iga qaldane, waa tegayaa bay tiri, waxaan aadayaa Sweden baan aadayaa oo meel baan qolan caawinaya shaqan ka haystay, marka Sweden baan aadayaa, waxaad yeeshaa dee iska joog kaamkaaga, anaa kuu imaanaya, adigu meel ma aadi kartid. Haye buu yidhi, macaan xabiibi. Waa dhaalim weyn, Markuu saa u dhiibtay, faraha dhigtayba, wuxuu sheegtay gabadhii uu jeclaa, heblaayo hebel baa la lahaa, babababab. Khudbad dhibaato buu sheegtay oo gabadhii uu jeclaa ah. Tii gabadhii miskiinadda ahayd Sweden joogtay, tii bay is arkeen, qoladii gabadhii u keentay iyo gabadhii waa joogtaay waa ka. Wuxuu yidhi walaal waa soo baxay, gabadhii buu la hadlay. Wuxuu yidhi waa soo baxay, Talyaanigan waxaan joogaa Jarmalka, magaalo heblaayaan joogaa, waa lay qabtay. Waxa weeye faraa layga qaaday bartaa markaan marayay, anigii nin kalaan ahayn, faraa layga qaaday. Markaas yaa warbixin siiyey gabadha? Kii miskiinka ahaa oo ay dhihi jirtay Lugo, oo nin fiican ah oo Siciid ah, Siciidna la yidhaahdo, bay gabadhu la hadashay oo lambarkay siin jirtay midaani imtixaanka ah. Laba waxay kala hadashay lambarkii Siciid bay la hadashay. Walaalow ninkii, walaalow ninkii markay wareerisay wuxuu yidhi walaalay, intaa ka badan been ma sheegi karo, qof muslina baan ahay. Walaalay, qof la khiyaamay baa tahay, waa lagu khiyaamay, isha iiga muuqataa, wixii aan kuu sheegaya been bay ahayd. Naagtaasaana tiri gabadha anigu qaraabaan nahay, been kuu sheegi maayo, iyadaa i tiri saa u sheeg, wixii aan kulahaa oo dhan wax aniga fikirkayga ka yimi ma ahayn. Heblaayo waxa ii dhistay bay ahayd. Waxaan maqlay Talyaaniga ninkay keentay inuu qabo oo guursaday baan maqlay. Ninkii WhatsApp buu markaa leeyahay, iyadoo warbixintaa haysa bay WhatsAppkii kala hadashay. Laakiin marka uu sheegayo waa maray gabadhii aragtay oo Sweden ku aragtay oo isagu u sheegay Jarmalka inuu joogo oo sheekadu ay kala degan tahay weeye marka uu ninkani warka u sheegay. Oo wiilka waa isbarteen, raadin ay markaa raadinaysay oo iyadu ay raadinaysay ninkan umay soo wicin, laakiin way WhatsAppkay kala qaateen oo waa isbarteen oo warbixinta u sheegi jiray nin fiican. Waxay ka aragtay in been jirto meesha, baaritaan ahaan bay u weydiisay. Markaasuu isagu u warbixiyey oo de isagana suuraddiisa waxay ka aragtay nin haybad ka muuqato oo sujuudi ku taalo, nin Islaam oo Ilaahay yaqaan inuu yahay bay ka aragtay. Walaalay, waxaan kuu sheegaya waa been buu yidhi, Ilaahay ha iga saamaxo, arrintaasina waa saas. Waa qabaa oo ninkaasi gabadha waa guursaday oo anaa ka markhaanti yahaa kuma lihi, laakiin warka sidaan ku hayo gabadha ninkaasi waa guursaday. Intaasuu u caddeeyey. Gabadhii cirkii iyo dhulkii baa la yaryaraaday, shaqo seegseeg baa ku dhacday bay tiri. Shaqo seegseeg gebigeedaba baa ku dhacday. Iyadii baa bay tiri dee silic iyo leelleel gashay. Gabadhu iyadaa gabadhan ninkan walaashii iyadaa u warrami doonta oo hadalkan hadda sheegayo iyadaa uga sheekayn doonta iyo xaajadu siday maaragtay iyo inta dariiq ay mari doonto oo dhan iyadaa uga sheekaysay waa dambe oo dhowr sano kadib ah. Laakiin dee hadda sheekada ahaanta saasaan idinku sheegaya. Gabadhi iyadoo qaracan oo madluuntay, waan madluumay dartaame hanaabay jacaylkaaga i muquushay, iyadoo sheekadii isaga jirta bay ninkii soo wacday. Jarmalkaan jooga, waa ka kaan baan jooga xagga. Waxay tiri waa ku ogahay heblaayo inaad guursatay. Aniga ma qabo, intaasoo dhaaraan qabaa. Bab dhaar buu isku xafsiyey inuusan qabin, inaan waxba ka dhaxayn, in gebigeediba maalinkii ay boorka ay ugu timi Uguna horreysay uguna dambeysay. Qac. Marna waxaa hor yaalla ninkii miskiinka ahaa oo wadaadka ahaa oo xaqiiqada u sheegay, marna kan oo ay jacaylkiisa la indhala'dahay ayaa maaragtay ka hor muuqda, dee kanaa ka hor muuqda. Waxay tiri gabadhii la hadaliyo qanci, bin buu ku qanciyey. Gabadhii kaleeto oo keentay xiriirkoodii gabadhan u dirtay iyo taa iyo kala go. Muddo bil kadib, macnaha ee sanad kadib ah, ninkana uusan weli sharci helin oo Jarmalka joogo lagu adkeeyey, tanina aysan aadin oo u tegin oo uu leeyahay kaan baa niman la seexdaa oo niman la joogaa, waan runtii. Bay waxay is arkeen gabadhii isbartay oo tirinaa gabadhaasaa Talyaaniga sharci ku lehoo ilma adeer baa nahayoo way ku dacwoonaysaa, way u dacwoonaysaa ninka aa sheegaysidee anaa gabar kuu haya. Tii berigaas isbartay bay aragtay tanoo dee khalaas shaqadii iyo wixii ay haysay iyo qof firfircoon oo aada u firfircoon bay ahayd, xoogaa maaragtay qalbigii jabay oo laakiin markaa baabuur iska wadata oo baabuurka meel isku arkeen dukaana, gabadhii bay sheekaysteen. Naaheedhe heblaayo heblaayo ma arag bay tiri waayadan, telefoonkiina waa iga qaban weyday. Kadibna telefoonkii waa iska bedeshay oo Talyaanigii inay ku noqotay baan u malaynaya, WhatsAppkii xataa waa ka guurtay. Markaasay tiri ma ahane, maalin dhoweyd waxaan arkayay iyadoo wiil yar jiidanaysa oo Swedenna ay sharci u diiday, kii Talyaaniguna ka dhacay, wiil yarna Sweden ku dhashay oo silicsan. Waxaa ka soo baxday khiyaamadii iyo silicii baa ka soo baxay. Marka taasi ma oga khiyaamada ay tan ku samaysay, laakiin hadda anaa idinla khiyaamadii baa ka soo baxday. Marka waxay tiri oo wiilkayay u dhashay. Markaasay waxay tiri nin Jarmalka jooga baa waagay wiilka u dacwoonaysay, ma xusata ahaa, bay wiil Talyaaniga jooga inta Talyaaniga isku guursadeen bay uur u yeelatayoo kaasay wiilka u dhashay. Telefoonkay kala qaateen tan. Markay telefoon kala qaateen gabadhu waxay tiri walaalay yaa weye ninkay ilmaha u dhashay, waxna uma sii faahfaahin. Telefoonkiina waa ka qaatay, waa iska tagtay. Warkii uu u sheegi jiray wiilkii miskiinka ahaa oo ay wada xiriiraan, laakiin iyadu uu qalbiga u dejiyo oo yidhaahdo naa ninkaasi gabadhaasuu qabaa, inay wiil u dhashay ma oga, laakiin inay uur u yeelatay oo ay weliba Sweden ku silicsanayd baan maqlay buu maalin walba ku oran jiray. Kaasuun bay la sheekaysataa. Waxay tiri walaalkay gabadhu anigu maalin walba waa la hadlaa, waa ogahay xaajo meeshay marayso. Gabar kale oo ay kaamka iskula jireen xataa inuu isku laalay oo uu guursaday baan ogahay bay tiri. Show ninkaani markii uu Soomaaliya joogay gurigooda waxaa imaan jiray dhalinyaro badan oo asxaab ah. Dhalinyaradaa badan oo asxaabta ah sidii oo kale baa xaggana dumarku xaggiisa agtiisa uga tirabeel uga yihiin moogta. Gabar kale buu la sheekaysan jiray, taasuu iiga sheekeeyey, taasuu i baray aniga bay tiri waa walaalkay waxba igama qariyo, taasuu i baray. Anna walaalkay waxaan ka baqayaa in inkaari ku dhacdo oo inkaari ka soo ifbaxdo baan aada uga baqayaa bay tiri. Wuxuu wax kasta waa ogahay, xataa taasaan ogahay, tanaan ogahay inay wiil dhashay oo aniga aabbahay bay tiri loogu magac daray oo maaragtay hebel la yiraahdo oo ay u joogto Sweden, in iyada sharcigii looga diiday, waxaasoo dhan bay tiri waa ogahay. Waxay tiri gabadhii miskiinadda ahayd Miskiinta ahayd oo weliba iyadoo waa mid Jarmalka joogta oo miskiinada oo ay nin iyagoo iswata yimaadeen, nin bay isla yimaadeen oo isla soo jabeen oo yimaadeen Jarmalka. Ninkii buu ciribta kaga dhuftay, ninkii bay isku dhaceen, jaaniskaas ka faa'iidaystay, midaan kaamka iyadoo joogta uu hore ka qaatay, tanna kaamkay joogtaa. Taasna sharcigii Sweden waa u diiday, sharcigii Talyaaniga ay ku safri jirtayna waa ka dhacay. Talyaanigu Swedenna waxay tiri ilmahan Sweden buu ku dhashay, laakiin xaq waxaa u leedahay Talyaaniga la tag qaado. Iyaduna ay ka rajo qabto weli in maaragtay maxkamad iyo sheeko noocaasa ka rajo qabto bay tiri. Baa midii miskiinadda ahayd oo uu markii hore khiyaami jiray ayaa waxa ninkii wadaadka saaxiibada ahaayeen, macnaha ay sheekaysan jireen, bay tiri baa la sheekaystay, sheekadiibuu u sheegay, gabadhii bay wacday. Gabadhii markay wacday tiri yaa wey ninka qabaa? Jarmalku joogaa, waa ninkay keentay sheekadii oo dhan, na adiga waa soo ogaaday, waa ninka ilaa aday kaa qaaday, waa kan bababa, inkaartii baa ku dhacday bay tiri. Taas waxaa la isku raacay in sharcigeedii horena ka dhacay, kan kalena aysan lahayn, sababtuna ay tahay inkaarta ninka ay kaga dhacday. Haddeerna inay waalan tahay oo aysan bamiir qabinoo ninkii naa kale. Marka iyadu gabadhan miskiinadda ah oo ninkan lacagta ka bixisay Jarmalka waa ugu tegi kartaa, laakiin kaan baan ku jiraa, qol baan deganahay, saddex nin baan la seexdaa, sheeko noocaasu ka dhaadhiciyaa waagii hore. Markii dambena aragtay oo ogaatay waxaase iska jira, jacayl ba iska jira, waa og tahayse. Waxay tiri intaa waxaasi dhacayaan bay tiri, aniga walaalkay wuxuu leeyahay sharciga markaan saa u qaato waa kuu dacwoonaya, adiga iyo heblaayo baa idin dacwoonaya, adigana waa ku keenayaa, heblaayona waa keenaya. Heblaayadu waa gabadhu jeclaa. Waa aaminsanahay bay tiri aniga inaanan horta ka soo dhoweyn meesha, laakiin filinkaas igu akhriya. Waxay tiri aniga marka rashka xaaladayadii waa fiicnaatay, isagiibaa wuxuu taagan yahay bay tiri xoogaabaa dhiman guurka, xoogaabaa dhiman. Marka wuxuu igu xiray bay tiri inaan isguursano oo aqal gallo, waxaa ka horeysa guribaa ii qabya ah, gurigaa ii qabyada guri filla ah oo aad u qurux badan buu gacanta ku hayaa bay tiri oo dhisaya. Wuxuu yidhi gurigaas ilaa aan dhammaystiro oo say tahay u dhammaystiro, macnaha inagu aroos iyo sheekadaa noqon mayso, xoolaa layga rabaa haddii reerkiinu waa reer maaragtay ladan, aniguna dee hadda nin liita maahi, laakiin waxa aan hayo iima kala qaybsami karaan. Sheeko noocaas ah ayaa niyadda kaga jirta isaga. Wax yar sug, wax yar u kaadi, wax yar sug. Ninkii baadiye ahaa landheere weye. Markaan kaalin baa la furay, kaalin shidaal baa la furay oo weyn, meeshii carwadii, carwo kale, waxoo dhan waa wada leeyihin, waa niman isla shaqaysta walaala ah. Laakiin gurigaasuu shuruud iiga dhigay bay tiri inta waxaas dhacayaan oo walaalkay iyo halkan iyo adduunyo la marayo. Waxay tiri anigiina dee gacanta kuma hayo guurki, Ilaahay qadartiisuna meesha way ku jirtaa. Walaalkii sharcigii baa la siiyey bay tiri, dalaq sharcigiisii uu gacanta ku dhigay. Haddii Ilaahay sharcigiisii u fududeeyey oo sharcigii helay, gabadhii miskiinta ahayd oo uu ninka ka kala balanbalayna tiina mehersay, tiina uurba yeelatay, tiina kala dhaqaajiye. Tan Talyaaniga, tan joogta Sweden waa qabaa oo ma furin oo wiilka u dhashay. Middan Jarmalka la joogta oo iyada sharciga iyadaa la horsiiyey oo sheegtay weliba oo tiri ninkaasa ilmaha u dhalay, oo iyadiina sharciga markii loo dhiibay buu yidhi ma qabo.
Anigu dee macnaha buu furay, ma qaba cidna kuma, dee wuu furay. Guri buu qaatay, adduunyo shaqu horey ka bilaabay. Luuqadda intuu kaam ku jiro lagu dhegaysanayey buu luuqaddii bartay. Adduunyo waa adduunye eh, gabadhii jeclayd oo uu jeclaa oo Soomaaliya joogtay bay tiri, anigii iyadu samir baanu ku nool lahay. Waa u dulqaadan weyday. Mid walaalkeed ruma maaha, ina abtigeeda oo Jarmalka tegey baa warbixintiisa taaka taaka ugu soo sheegay. Halkaa naag baa geysay, waagii hore way maqashay, laakiin naagtaa inuu ku booday bay maqashay, waana xaqiiqada dhabta ah oo naagtii geysay wuu ku booday. Tii geysay baa weel u dhashay, oo mid kaloo kaam kula jirtay baa weel u dhashay, oo magaceedaa ku qoran, oo ninkan inuu xaas leeyahay, heblaaye hebel la yidhaahdo, oo saasa oo saasa baa u qoran, oo macnaha isdhiibidiisa ka mid ahay, oo weliba iyada darteed lagu dhibaateeyey, oo uu qabaa'ilada yaryar ka dhashay oo gabadhaa lagu dhibaateeyey, waxaasaa u qornaa. Tii inina adeerkeeda oo hanti haysto oo baa markuu ninkaani wixii oo dhan isku toosistay oo sharcigii la siiyey oo wax walba u hagaageen oo uu rababay tiri inuu soo kaxeeyo. Anigu ilaa walaalkay wey waa ka warqabaa, uu rabo inuu soo kaxeeyo. Baa aabaheed ninina adeerkeeda yiri, come on, waxoogaa ladanoo haysta soo doonay dhakab. Waxayba is ogaatay waa lagu qabaa, yaa i qabaa, hebel baa ku qaba, dee waa ninkaagi, aabbahaa baa ku siiyey, waa lagugu meheriyey. Hareerahay fiirisay, waxay tiri alxamdulilah, khalaas, talada aabbahay iyo qoraalka rabbi ii qoray seegi maayo. Waxay tiri sheekadii arooskii baan ogaaday anigu, waxaana ka warqabaa wax kasta inay u dhammaadeen, uuna rabo inuu kaxeeyo. Iyadana wuu kula hadli jiray oo mar walba wuxuu dhihi jiray waan kaxaynayaa, Nairobi baan ku geynayaa, waa kan sheeko noocaas uu ku akhrin jiray, isagoo markaa raba inuu maalmaha dhow oo soo socda Nairobi geeyo, oo go'aankiisa tahay baa meherkaani dhacay. Aroos waryaa la aroosaya heblaayo. Waxay tiri maalmihii hore way iga qarisay aniga, bay tiri marka aniga ayaa arooskaygii diyaar yahay, waa u sheegay iyada, walaalkay waa u sheegay, sheekadii waa isku dhammaatay, aniga waa lay meheriyey bay tiri. Arooskii gurigii quruxda badnaa oo la dhammaynayey baan ku aqligeli rabaa bay tiri. Sheekadaydii annaga waa dhammaatay oo meherkayaga iyo arooskayagu hal mar ma wada ahayna, meherka la sameeyey kadibna inaan arooskayaga gallo. Marka 15-ka bisha oo kale baan ballansannahay, 10-kii bishay arooska gashay. Waryaa la aroosaya, anigu waa u sheegi jiray, iyadu waxba iima sheegin. Heblaayaa la aroosaya, heblaayadee, heblaayo, Allahu akbar. Waxay tiri anoo si aan ugu sheego garan la oo yaaban oo madaxii i weynaaday oo qaab allaale iyo meel aan wax uga bilaabo garan la, walaalkay waaba kanba isagii bay soo wacay. Heblaayoy, ma heblaayaa la guursaday? Maxay tahay? Macaga weyne, macaga weyne. Miduu yaqaanay oo uu malaha doqon doqon u yaqaanay baa gabadhii lagu daray, nin ka weynna ah, hantina haysta, uuna yaqaanayoo dee doqon laakiin uu u yaqaanay. Macaga weyn, macaga weyne. Haa, si aan u dhaho, haa, si aan u dhaho bay tiri baan garan waaye. Haa miyaad tiraahdaa? Maya miyaad tiraahdaa? Haa.